Halkani waa BBC London. Afrikada Bari saacaddu waa 5tii galabnimo oo buuro ah. Kulanti wanaagsan idilkiinba akhyaartaana dhegaysanaysaa meel kastood caalamka ku sugan tihiinba. Waa habeen Jimco ah oo ay Sabti soo galayso, bisha Oktoobarna waa 19 sanadka 2018-ka. Qodobada aanu barnaamijka idinku haynana waxaa ka mid ah: xaggee ayuu marayaa, maxaase u dambeeyey baaritaanka wariyaha Sacuudiga ee la la'yahay, iyo Turkiga oo martigelinaya shir sare oo ku saabsan colaadda Suuriya iyo
Dhakhaatiir baa joogta, nursing baa jooga oo ka shaqeeya, oo runtii waxay qaataan dawooyinkii maskaxda loogu talagalay ama dawooyinkii dhimirka oo dhakhtarraa qora. Nursing baa jooga, psychosocialist baa jooga.
Waa saraakiisha caafimaadka ee Hargeysa oo sheegay haddii daawo fiican loo helo in wax weyn laga qaban karo xanuunka maskaxda. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Madrasadda markiin bilaabaynay, runtii waxaan xasuustaa 2 bilood ku dhowaad baan qoraal samaynaynay. Labadii bilood gudahooga waxaan qornay 11 qof.
Waa magaalada Jabuuti oo malcaamadaha qur-aanku ku soo badanayaan iyo wararka cayaaraha, siiba tartanka horyaalka kubadda cagta Ingiriiska oo Sabti oo beri ah ayaad iyagana maqli doontaan. Halkani waa London iyo barnaamijkii Caawa iyo Caalamka. Marka horese waxaynu dhegeystayaal ku bilaabaynaa wararka BBC da. Cabdiqaadir Yuusuf Cali ayaa ku sugan stuudiogeena magaalada Nairobi. Cabdiqaadir.
Mahadsanid, Cabdi Xaafid. Ugu yaraan 60 qof ayaa dhimatay, halka in ka badan 200 oo qofna ay ku dhaawacmeen meel u dhow Amritsar ee waqooyiga Hindiya, kadib markii tareen uu jiray dad badan oo meel isugu soo ururay. Askari boolisa ayaa sheegay in boqolaal qof ay dul fadhiyeen waddada tareenka, iyagoo daawanaya xaflad wadaad Hinduu oo caan ah oo meydkiisa la gubayay. Maxkamadda Cadaaladda ee Yurub ayaa Poland ku amartay inay meesha ka saarto sharci yareynaya da'da howlgabnimada ee garsoorayaasha maxkamadda ugu sarreysa dalka. Sharcigan ayaa xaakimiinta ku khasbaya inay shaqada ka fadhiistaan markay da'doodu gaarto 65 sano. Dowladda Poland ayaa sheegaysa inay u baahan yihiin in la horumariyo waaxda cadaaladda, lana bedelo garsoorayaashii dowladdii hantiwadaagga. Aaladda Facebook ayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Britain Nick Clegg u magacowday madaxa dunida u qaabilsan isgaarsiinta caalamiga ah. Mr Clegg ayaa sheegay inuu rajaynayo inuu caawiyo bartaan caanka ah ay bulshada ku wada xiriirto. Waxa ay su'aal ka taagnayd badqabka Facebook iyo sida bartan loogu baahiyo wararka been abuurka ah. Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa mar labaad baajiyey dhoolatus military oo ay si wada jir ah u samayn lahaayeen. Bilowgii sanadkan, Madaxweyne Trump ayaa meesha ka saaray dhowr dhoolatus military kadib markii hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu kala kulmay magaalada Singapore. Ugu dambeyntiina, shaqaalaha qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul ayaa laga soo sheegayaa in dacwad oogayaasha baarayay dilka la sheegay in loo geystay wariye Jamaal Khashoggi ee hortooda ku markhaati furayaan. Mr Khashoggi ayaa la waayey 17 maalmood ka hor, kadib markii uu galay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul. Warkii idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobina waa inaga inta aan dib inkugu celiyo Cabdixaafid iyo London.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdiqaadir Yuusuf oo inala socodsiinayey wararka BBC da. Dhegeystayaal, waa habeen Jimcaha, Sabti ayaa soo galaysa. Saacadda Afrikada Bari 9kii dhowr daqiiqo ilaa 4 ayay iminka dhaaftay. Iminkana u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Halkani waa London. Waa hagaag, aan ku bilaabay dhegeystayaal magaalada, aan ku bilaabay dalka Turkiga. Wararka naga soo gaaraya dembi baarayaasha dowladda Turkiga ayaa waxa ay bilaabeen dhulka ay tuhunka ka qabaan ee wariyaha lala-yahay ee Sacuudiga Jamaal Khashoggi. Waxaa saraakiisha Turkiga ee dambi baaristu ay iminka xoogga saarayaan dhul kayn ah oo waqooyiga Istanbul ku yaala. Waxa kale oo ay wareysanayaan qaar ka mid ah shaqaalaha qunsuliyadda. Wararkii haddaba u dambeeyey ee ninkaasi lala'aa meel uu jaan iyo cidhib dhigay halka ay marayaan, Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq ayaa inoo haya.
Saraakiisha Turkigu maantay oo Jimco ah waxa ay sii ballaariyeen baritaanka wariyaha lala-yahay. Waxa ay galeen kayn weyn oo magaalada ku taalla. Waxaa su'aal ay weydiiyeen oo kale qaar ka mid ah shaqaalaha qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul. BBC da waxay fahamsan tahay sababta kaynta loo baaraya inay tahay Turkiga oo rumaysan ugu yaraan laba ka mid ah baabuurta qunsuliyadda Sacuudiga uu leeyahay inay halkaasi u jihaysteen maalinta la tuhmayo dilka wariyuhu inuu dhacay.
Maraykanku waxa uu ku dadaalayaa inuu baajiyo in arrinkani muddo dheer uu sii jiitamo oo uu xumeeyo xiriirka Sacuudiga iyo Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Pompeo markii uu tegey Sacuudiga ee Maraykanka uu ku noqday, haddana wuxuu u sheegay Madaxweyne Donald Trump in Sacuudiga wakhtiga la siiyo si ay u dhammaystiraan baaritaanka. Ha yeeshee Madaxweyne Trump oo horey u yidhi go'aan deg deg ayaan la qaadan, iminka wuxuu rumaysan yahay wariyihii inuu dhintay. Turkiga oo baaritaankan wada ma doonayaan iyaguna in ay ka hor dhacaan ama loo arko inay ku shidayaan Sacuudiga oo ay isku khilaafsan yihiin arrimo gobolka ka ogan, sida qalalaasaha waddanka Gadar iyo afkaarta cidda cadowga ah iyo loolanka hoggaanka muslimiinta sunniga ah. Waxaa kaloo Turkigu ilgaara uu ku eegayaa xiriirka ka dhexeeya iyaga iyo maamulka Donald Trump oo jug gaarsiiyey dhaqaalahooda markii ay dhowaan cunaqabatayn ay saareen ay aad u saamaysay lacagta waddanka Turkiga. Carada ka dhalatay wariyaha lala-yahay waxa ay saamaysay shirweyne heer sare ah oo ku saabsan maalgelinta Sacuudiga oo toddobaadka dambe ka furmaya magaalada Riyaad, oo iminka dad iyo shirkado magac lihi ay sheegeen inaysan ka qaybgeli dooninin. Sacuudiguse uu sheegay shirku inuu u socon doono sidii loogu talagalay.
Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq aad ayuu mahadsan yahay. Asxaabta Facebooka qaar ka mid a ayaa iyaguna ra'yigooda ka soo dhiibtay. Xasan Fanax oo jooga Bacaadweyn ayaa ka mid ah. Baaritaanka, ayuu yidhi, ay wadaan ciidamada Turkiga iyo wadamada kale ee ku howlan xaqiijinta halka uu ka dambeeyey weriye Jamaal waa mid aan waxba soo kordhin doonin, waayo buu yidhi khaarijintiisu waxay ahayd shirqool hore looga shaqeeyey oo ay iska kaashadeen Sacuudiga iyo dalalka ay xulifada dhow yihiin, waana in iyaga lala xisaabtamaa oo sharciga la mariya. Maxamed Deeq Dowlad magaalada Jigjiga ayuu joogaa. Waan soo dhaweynaya, ayuu yidhi, baaritaanka ballaaran ee ay wadaan dambi baarayaasha Turkiga, waana tallaabo wanaagsan in kaymaha iyo xaggaasna la gaadho. Sakariye Maxamed Fooxaali Burco ayuu joogaa. Waxa aanu yidhi dowladda Turkiga waxay u muuqataa mid ka ganacsanaysa kiiska weriyaha lala-yahay ee Jamaal Khashoggi. Baaritaankan ay hadda ballaariyeenna waxba ma soo kordhinayo. Dhinaca kale buu yidhi caalamku waxa uu fahamsan yahay in Ankara ay rabto inay Riyaad in lagu ciqaabo arrinta wariyahan. Asxaabta Facebooka ayay kuwaasi ahaayeen. Halka dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Qodobada kalena waxaa ka mid a magaalada Istanbul ee Turkiga 27-ka bishan waxaa ka dhacaya shir sare oo ay isugu imanayaan hogaamiyaasha Turkiga, Ruushka, Jarmalka iyo Faransiiska oo ku saabsan colaadda Suuriya. Shirka oo uu martigelinayo Madaxweyne Erdogan waxaa diiradda lagu saaraya xaaladda gobolka Idlib ee ah meesha ugu weyn ee dalka Suuriya ee ay weli ka jirto oo ay gacanta xoogaga mucaaradku. Waxaa kale oo madaxdu ay eegi doonaan siyaabaha xal waara loogu heli karo dagaalka Suuriya. Wariyaha BBC da Sebastian Ashar ayaa warbixintan ka soo diray, waxaana soo jeedinaysa Kowsar Maxamed.
Shirku waa tallaabada ugu dambeysay oo xoogaga shisheeye ay ku doonayaan inay isbeddel ku keenaan xaaladda murugsan ee Suuriya si mustaqbalka dalka Suuriya uu u wanaagsanaado. Faransiiska iyo Jarmalka ayaa dalbaday in la rido dowladda Madaxweyne Asad, laakiin taasi hadda ma aha mid saaran miiska. Ruushkuna sida ayuu qabaa. Madaxweyne Putin ayaa sheegay in kulanka loogu hadli doono dib u soo celinta qaxootiga Suuriya, inkasta oo hay-adaha gargaarka ay ka digayaan in tani ay tahay mid lagu degdegay. Laakiin arrinta ugu weyn waa arrinta Idlib ka taagan. Heshiis oo dhex maray Ruushka iyo Turkigana waxa uu ka hortegayaa weeraro kasta oo dowladeed oo lagu qaado deegaanka Idlib, balse ma cadda kooxaha falaagada ah, gaar ahaan kuwa jihadoonka ah, inay qayb ka yihiin heshiiskan. Waxaase laga cabsi qabaa in dhibaatooyin weyn oo hor leh ay ka dhacaan deegaanka Idlib.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
Bogga internetka ee laanta af Soomaaliga, mar kasta iyo meel kasta.
Qodobada kale ee dhegeystayaal inoo soo socdana waxaa ka mid a magaalada Jabuuti oo ay ku soo badanayaan malcaamadaha ama dugsiyada lagu dhigto qur-aanka iyo dhakhaatiirta magaalada Hargeysa oo sheegtay in dadka dhibaatooyinka ka gaadhaan caafimaadka maskaxda ay deg deg u bogsadaan haddii ay helaan dawo wanaagsan.
Balse dalka Shiinaha oo ah dalka labaad ee ugu dhaqaalaha wanaagsan caalamka ayaa hadda waxaa aada looga dayrinayaa dhaqaalaha dalkaasi oo kobciisa uu yaraanayo. Kobaca dhaqaalaha ee dalka Shiinaha ayaa waxa uu 3dii bilood ee lasoo dhaafay marayey 6.5%, taasi oo ah mid aad u hooseysa marka loo eego 10kii sano ee lasoo dhaafay. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Shanghai ee dalka Shiinaha kasoo diray wariyaha BBC da Robin Brandt, waxaana soo jeedinaya Axmed Mursal.
Waa kobocii ugu yaraa tan iyo sanadkii 2009-kii, xilligaas oo dhibaato dhaqaale ay caalamka ka jirtay. 6.5% waa bartilmaameedkii kobaca dhaqaalaha ee dowladda Shiinaha, balse arrintani ma ahan wax lala yaabo. Kobaca dhaqaalaha gudaha dalka Shiinaha ayaa waxa uu mar waliba ahaa mid laga shakiyo inuu u dhow yahay kobaca ay dowladdu odorosayso. Dowladda Shiinaha ayaa waxa ay maalgelin badan ku samaysay kaabayaasha dhaqaalaha dalkaasi, taasi oo imika abuurtay walaac ku saabsan deymaha dowladda. Waxyaabaha ay Shiinaha dibadda u dhoofiyaan ayaa weli ah mid xooggan, waxaana jirta calaamad yar oo muujinaysa in Shiinaha ay saamaysay canshuuraha dheeraadka ah ee dagaalka ganacsi, balse hoos u dhaca kobaca dhaqaalaha ee Shiinaha ayaa weli ah mid sii socda.
Axmed Mursalaad ayuu mahadsan yahay. Magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti waxaa la sheegay inuu aada ugu soo badanayaan dugsiyada ama malcaamadaha lagu barto Qur-aanka Kariimka ah. Caasimadda Jabuuti ayaa waxaa la sheegay in markii hore aada u adkayd in laga furo dugsiyada Qur-aanka, oo dadku waxa ay barashada Qur-aanka u aadi jireen dhinaca baadiyaha. Wariyaha inooga soo warrama dalka Jabuuti, Maxamuud Bulxan, ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan noo soo diray.
Caasimadda Jabuuti waxaa dhif iyo naadir ahayd inaad ragto meel looga xifdinayo Qur-aanka Kariimka, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa aada u soo badanaya madaarista Qur-aanka lagu xifdiyo. Waxa aan booqday mid ka mid a goobaha lagu akhriyo oo lagu magacaabo xarunta Daarul Milmina oo ku taala xaafadda lixaad. Waxaad halkan ku arkaysaa carruur yaryar oo isugu jira gabdho iyo inamo oo aada u xifdinaya Qur-aanka. Asaasaha xaruntani, Sheekh Axmed Yaasiin, ayaa waxa uu iga warramay farqiga u dhexeeya isqoritaanka iminka iyo wakhtigii ay madrasadani fureen.
Madrasadda markiin bilaabaynay, runtii waxaan xasuustaa 2 bilood ku dhowaad baan qoraal samaynaynay. Labadii bilood gudahooga waxaan qornay 11 qof. Laakiin maanta dadkii geli lahaa madrasadda sanadkan geli lahaa, sanadka dambe dadkii geli doono iminkaa lasii qoraa oo dooseyga lasii dhigaa, way buuxdaa, dadkii meelaan kala dhigna male.
Xaruntan xifdiga Qur-aanka ayaa waxaa wax ka barta in ka badan 500 oo carruura iminka, waxaana wax ka dhiga 7 macalin. Carruurta halkan wax ka barta ayaa waxa isugu jiraan da'a kala duwan, waxaana ay yihiin kuwo cod macaan ku akhrinaya Qur-aanka ay xifdiyeen, iyada oo da'dooda aan ku qiyaasay 7 jir ilaa 10 jir inta u dhaxaysa badankood.
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
Axmed Ismaaciil waa aabbo gabadhiisu ay halkan ka dhammaysay xifdiga Qur-aanka. Dhanka kale waxa uu hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay leedahay barashada Qur-aanka.
Madrasada Muuminaad awlaadeyda oo gabadh ka mid a ayaa dhigata. Gabadhaas xifdiga sannadan bay dhammaysay, sannadan bay ashaadada heshay, 10 jir weeyaan. Ilaahay fadligiisa markaan keenaynay sidan inay u wanaagsananaysa ma moodin, inkastoon ididiilo ka qabnay oo iskoolkii ciyaalkii horeen geynay iyo iyada ayaan isku eegaynay. Faraq weyn baa u dhexeeya, kuwa jaamacadda dhigta ayay ka aqli badan tahay maanta.
Kasakow barashada xifdiga Qur-aanka, waxaa carruurta la baraa cilmiga diinta Islaamka sida axaadiista. Aamiin Axmed ayaa iiga warramay waxa ku dhaliyey arrintani.
Waxaa nagu dhaliyay inaan bilowno, aan ku dadaalno ummadda aan Qur-aanka barno. Markii la arko ummaddii oo Qur-aanka kasii jeesatay, aan ka warhayn ummadda ay loobayaan Qur-aanka Ilaahay, kabacdi markaasaan anaku gunta aan u xidhannay, aan usoo jeesanay si ummadda loo badbaadin lahaa, ay ummadda la badbaadsan, ummadda iyadna ay usii badbaadin lahaa, caalamkana loo gaarsiin lahaa kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala.
Wasaaradda diinta Islaamka, dhaqanka iyo awqaafta dalkani Jabuuti ayaa xoogga saartay in la xoojiyo dadaalka barashada Qur-aanka Kariimka. Sanad kasta bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa dalka Jabuuti lagu qabtaa tartan Qur-aanka Kariimka oo 10-ka jis, 20-ka jis iyo 30-ka jis isugu jira. Tartankaasi ayaa waxa u dhexeeya arday ka kala Socda dalalka gobolka. Tartankaasi ayaa waxa uu yahay tallaabo wanaagsan oo qayb ka barashada Qur-aanka Kariimka, laguna dhiirigelinayo ardayda ku nool dalka Jabuuti iyo kuwa dalalka gobolka.
Waa hagaag, Bulxanaad ayuu mahadsan yahay. Magaalada Jabuuti oo ay kusoo badanayaan malcaamadaha ama dugsiyada lagu barto Qur-aanka. Magaalada Hargeysa waxaa ku yaala isbitaal iyo xarumo lagu daweeyo dadka qaba xanuunada maskaxda, sida uu BBC da u sheegay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Mustafa Xuseen Xasan. Wariye Cabdulaahi Jaamaca oo waraystay ayaa isuduwaha waxa uu weydiiyey xaaladda dadka qaba xanuunadaasi dhimirka ee ku jira goobaha dadka lagu xanaaneeyo, cisbitaal ama xarun gaar loo leeyahay.
Marka horeysa, isbitaalkii guud ee Hargeysa qaybtii dhimirka ayaad nala joogta, oo runtii nasiib wanaag ii ah in wiigan oo dhan aanu soo wadnay xuskii dadka maskaxda ka bukay aan xusaynay. Runtii waxaanu maanta la qaatay halkudhega aanu ku shaqaynaynay ama maanta la qaatay ee adduunku uu qaatay waxay ahayd caafimaadka dhallinyarada iyo isbeddelka adduunyada. Jiilkaa yar ee soo kacaya ayaa maanta oo badan dadka maskaxda ka buka. Taas ayaan u qaadanay halkudhega ama adduunku maanta uu qaatay. Waxaanu kasii dheeganay xuquuqa laga ilaaliyo dadka maskaxda ka buka, oo la soo dhoweeyo, oo walaalnimo la tuso, oo carruurtii shiidi jirtay laga wacyigeliyo. Weyga waxaanu ku jirnay inaanu xataa iskuullada tagno, oo sida iskuulka 26 June oo kale, Dayib Guray oo kale, in lasoo wacyigeliyo, la sameeyo weygaha wacyigelin ku beegan 7da cisho, 6da cisho gudahooda. Runtii in markaan usoo noqdo su-aashii aad weydiisay, way jiraan labaan u kala saaray. Qolo annagu ma xukunno oo waa qolooyinka wadaadada, laakiin annagu waxaan xukunaa un hoos yimaada qolooyinka private sectorska la yidhahda oo toddoba ka kooban. Toddobadaaba kormeer baan ku samaynaa. Dhakhaatiir baa joogta, nursing baa jooga oo ka shaqeeya, oo runtii waxay qaataan dawooyinkii maskaxda loogu talagalay ama dawooyinkii dhimirka oo dhakhtaraa qora. Nursing baa jooga, psychosocialistkii baa jooga, oo psychologistkii baa qaar joogaan, arday imika tababarka qaadata. Runtii waa meelo aanu ka warhayno. Runtii xitaa waxaan soo yaraynay ama aanu dhinnay silsiladii dadka lagu xidhi jiray, waayo sida isbitaalku xor uga yahay silsiladda ayaa meelaha kale ee aanu anagu kormeerana ay xor uga yihiin silsiladda, oo runtii aanu dhahnaa had iyo jeer ku daba jirna, waayo waanu yaraynay imika meelihii kalena. Marka waxaanu ku tala jirnaa sanadka gudihiisa inaan silsiladaasi laga takhaluso, oo silsilad aan dad lagu xidhin, oo qofka marka uu xanuunsado dawo lagu qabto ee aan lagu qaban silsilad.
Ragga iyo dumarka keebay ku badan tahay, doctor, xanuunada dhimirku?
Koleysme, laakiin marka hore waa xagga ragga ayay u badan tahay.
Halkan dadka aad ku daweysaan ma lacag ba laga qaadaa mise waa dad aad si tabaruca u daweysaan oo aad idinku kafaalo qaadeen dawadooda iyo cuntadooda iyo hoygoodaba?
Waa isbitaalkii qaranka halkan. Maadaama wasaaraddii caafimaadku ay isbitaalka gacanta ku hayso, wax lacag oo laga qaadaa ma jirto, hurdadooda, hugooda iyo cuntadoodaba.
Doctor, sidii beri ahaan jirta magaalada dad badan oo dhex socda oo xanuunsanaya oo raran oo beri aad bay ugu badnaan jireen iminka, laakiin waxay muddaa inaynaan waddooyinka in badan kaaga hor imanayn. Dadka miyaa laga guraa magaalooyinka mise markii xanuunadii la daweeye yaraadeen?
Runtii in dad badan imika waxaa noogu jira xitaa isbitaalka aan ilaa imika ehelkoodii garanayn, oo annagu aanu haynoon magaalada kasoo qabanay, oo dadkaad sheegaysa ee dee raraa jiray qaar ka mid a oonu soo qabanay baa jira. Qaar waxaa jira kuwaa ka mida suuq aanu ka soo qabanay oo markii ay bogsadeen sheegay reerahoodii iyo ehelkoodii iyo meelahay ku noolaayeen iyo meelahay ka yimaadeen. Isbitaalka waxaa ku jira Itoobiyaankii, dadka reer Etoobiya, reer Jabuuti, reer Soomaaliya. Runtii waxaad moodaa isbitaalku waa referral, meel walba waa looga yimaadaa. Dadkan aanu qabanaana ama aanu soo xaraynaa aanu isbitaalka ku xanaanayna ku daweynaana waxay u badan yihiin dadka marka hore aanan aqoonta ulahayn ee aanan xataa magacyadooda garanayn. Laakiin se qaar badani markii ilaa 3 bilood ay ku jireen ee ay nafaqo heleen ee ay daawo heleen, magacyadoodii iyo reerkoodiiba way sheegeen. Dabeedna qaar badan baan reerahoodii dib ugu celinay. Waxaan soo qaadanayaa tusaale ahaan ama aan runtii doonayaa inaan bidhaamiyo ama iftiimiyo laba wiil oo runtii isbitaalka ku jiroon anagu haynay, oo reerkoodu xitaa ay fidiyi iyo xankiisii sameeyeen, oo markii uu bogsay reerkoodii sheegay. Dabeedna gurigoodii aanu geynay. Markii gurigoodii aanu geynayna dadkii inta laga hor yimaadeen, shaqaalaha iyagoo intay kaxeeyeen ay oohin kala hor yimaadeen, because waxay haysteen dee inuu dhintay ku quusteen oo meel walba ay ka soo dooneen. Dabeedna runtii waxbaanu dhignaa baraha bulshada dadka aanu garan weyno. Markaa qaar badan baa xitaa imkada noogu jira oo runtii aanu baraha bulshada xitaa dhigno, ilaa imika aan wax jawaaba aanaan cid garata weli aanaan haynin, oon runtii ku celcelinayno weliba sidii loo garan lahaa runtii. Laakiin wax dayaca oo iminka qabaan ma jirto. Aad baa loo xanaanaya, aad baa loo daryeelaa, caafimaadkooda loo ilaaliyaa. Hadday maydhis noqoto maydhistoodii, oo qaar baa kusoo noqday dee noloshii caadiga ahayd ee ay ku jiri jireen.
Hadalkaasina waxaa u dambeeyey isduwaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Mustafa Xuseen Xasan. Wariyaha BBC da Cabdulaahi Jaamac ayuu u waramayey.
Wararkii cayaaraha ayaa dhegeystayaal inoo soo socda, balse dalka Maraykanka waxaa si xawli ah uga socda ololaha doorashada golaha wakiilada iyo kan sanadka oo la filayo in dalkaasi ay qabsoonto 6da bisha dambe ee Noofembar. Soomaalida ku nool dalka Maraykanka ayaa si aad ah uga dhex muuqata doorashadani, gaar ahaana gobolka Minnesota oo ay dhalinyaro Soomaali ah u sharaxan yihiin jagooyin kala duwan oo heer gobol iyo heer federaalba ah. Haddaba wariyaha BBC da ee dalka Maraykanka Maxamed Xaaji Xuseen Shiine ayaa khadka qaabka ay wax u socdaan iyo kaalinta Soomaalidu ay ku leeyihiin siyaasadda Maraykanka waxa uu ka waraystay Maxamuud Xuseen oo ka faalooda arrimaha dalka Maraykanka.
Runtii doorashada gobolka Minnesota aad ayay u socotaa. Saa og tahay, muddo 3 toddobaada ayaa ka haray. 6da bisha November bay dhacaysaa. Dadka Soomaalida inta badan, Shiina, waa dad 15kii sano u dambeeyey ka muuqda siyaasadda gobolka oo aad u codeeya oo runtii guud ahaanba gobolka Minnesota caanka ah. Soomaalidu runtii waxay leeyihiin dad hadda madaxa oo matala oo ah heer city, heer state iyo heer county iyo heer federaalba hadda u socda. Marka runtii sanadkan waxay uga duwan tahay sanadihii hore. Ilaa iyo afar qofa oo Soomaali ah ayaa runtii doorashada dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolkan Minnesota, ku jirta. Waxaa ka mid a degmada 62A, waxaa ka cararaysa Hodan Xasan oo iyadu doorashadii hore usoo gudubtay, Maxamuud Nuur oo ka cararaya degmada 60B oo isagu gobolka ah, iyo Ilhaan Cumar u cararaysa federaalka degmada shanaad, iyo Farduuso Jaamac oo laga dooranaya magaalada Mankato golaha deegaanka. Marka afartaa qof oo Soomaalidaaba waxay ka tartamayaan gobolka Minnesota.
Kolkii horena waxaa ugu jiray degmada maamulka Minnesota, soo maaha, Cabdi Warsame?
Cabdi Warsame ayaa ku jiray golaha deegaanka oo laga doorto degmada lixaad.
Bal ka waran dhalinyaradaasi sida ay iyaga laftooda isu qaban qaabinayaan iyo sida ay doorashada u socoto iyo dadku soo uga qayb qaadanayaan?
Runtii dadka Soomaalida inta badan waa dad codeeya, waa dad active, waa dad ka qayb qaata siyaasadda. Soomaalidana waxaa moodaa sanadba sanad ka dambeeya in dad badan oo siyaasiyiina oo musharaxiina ay soo baxayaan. Inta badan waxay ku tartamaan xisbiga Dimuqraadiga.
Guud ahaanba waxa weeyaan dadka muslimiinta oo Soomaalidu ay kamid tahay si weyn bay uga muuqdaan doorashada sanadkan.
Waa run, ilaa iyo 90 qof oo muslima ayaa ku jira doorashooyinka hadda sanadkan. Soomaaliduna waxay ka yihiin qayb dadka. Weliba waxaa shinoo la yaaba degmada Minneapolis oo ilaa iyo toddoba kursi aqalka gobolka ku leh, toddobadii laba ka mid ah ayaa maanta Soomaali laga yaaba inay bisha November hesha. Marka runtii waa guul weyn baa loo arkaa oo Soomaalidu ay ku tillaabsatay. Soomaaliduna waa dad hadda ka muuqda siyaasadda gobolka Minnesota. Musharaxiinta guud ahaan jagooyinka noocay rabaan ha u tartamaan, heer gobol iyo heer county, dadka Soomaalida bay u yimaadaan iyagoo codkooda weydiisanaya. Marka waxaa garan kartaa Soomaalidu inay yihiin dad awood leh oo runtii ka muuqda gobolka.
Haddaad fiiriso saadaasha dhalinyaradaasi inay ku guuleysanayaan iyo in kale, sidee bay u muuqataa?
Inta badan runtii dadka Soomaalida meelaha ay ka sharaxan yihiin ama goobaha ama degmooyinka ay ka taagan yihiin waa meelaha dadka kala duwan ay degan yihiin. Gaar ahaan waxaa awood ku leh xisbigan Dimuqraadiga oo Soomaalidu inta badan ay u codeeyaan. Rajo weyn baan qabnaa inay soo baxaan. 90% waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida oo hadda tartami doona inay la dooran doono. Laba talo ayaan bixinayaa. Talo waxaan siinaya dadka Soomaalida oo degan guud ahaan Maraykanka iyo gobolka Minnesotaba inay codeeyaan waaye, sababtoo ah codkeenu waa muhiim. Shiina, saa og tahay, ee gobolkan runtii waxaa moodaa hadda labada aqalba in laga haysta xisbiga Somalida ay taageersan yihiin Dimuqraadiga ah. Soomaalidu kuma eka keliya xisbiga Dimuqraadiga, xisbiga Jamhuuriga ahna waxa u sharaxan dad kale oo Soomaaliya iyaguna tartamaya. Last 10-ka sano u dambeysana Soomaalidu labada xisbiba way ka tartamayeen. Xisbiga ee Jamhuuriga degmada 60B waxaa u tartamaya Faadimo Tana oo iyada u tartamaysa kursiga baarlamaanka ee gobolka Minnesota.
Caqabadaha haysta baad oran kartaa ama caqabadaha ka hor imanaya dadka Soomaalida ama dadka waddanka ku cusub oo kale maxaa kamid ah xagga doorashada?
Runtii caqabado badan baa la kulmay. Waa garan kartaa qof qaxootiyo cusub oo minority oo runtii siyaasadda ku cusub, caqabado badan baa la imaanaya. Waa inuu saaxiibo badan subsado, waa inuu mataqaana isheeg dhibaatooyin kala duwan buu kala kulmaya xagga siyaasadda 4ta sano hore baa oran karnaa. Marka haddii marka muddo uu joogana, waxa laga yaba inuu la qabsado qaabka u shaqeyso gobolkii oo laabistihii iyo sidii barnaamijyadii siyaasadeed, maadaama haddana laga filaya rajo weyn deegaankii uu ka yimi oo aan garan karna runtii degmooyinkan hadda ay ka imanayaan Soomaalidu baahi badan inay ka jirto immigrationka, ay ka jirto guryaha, ay ka jirto xagga shaqada, xagga dhaqaalaha, rajo badana laga qabo. Lakin waxaa laga yaabaa qofku inuu markuu meesha tago caqabado badan uu kala kulmo.
Hadalkaasina waxa uu dambeeyey Maxamuud Xuseen oo ka faalooda arrimaha dalka Maraykanka. Wariyaha BBC da ee dalkaasi Maraykanka Maxamed Xaaji Xuseen Shiine ayuu uga warramayey qaabka ay wax uga socdaan iyo kaalinta ay Soomaalidu ku leeyihiin siyaasadda Maraykanka. Doorashada la filayo waa baarlamanka iyo sanadka ah inay 6da bisha soo socota ay halkaasi ka bilowdaan. Waa hagaag ee dhegeystayaal, weli barnaamijkeenii Caawa iyo Caalamka ayaynu ku guda jirnaa. Wararka cayaarahana berito oo Sabtiya ayaynu ka hadli doonaa.
Waa hagaag, berito waa Sabti, waxaa dib u bilaamaya tartanka kubadda cagta ee horyaalka Ingiriiska oo toddobaadkan u baaqday tartanada kubadda cagta ee Yurub iyo Afrika. Haddaba beri 20-ka Oktoobar oo ah maalin Sabti ah, cayaarta ugu kulul oo aanu tooska idinku soo tabin doono waxa ay dhex mari doontaa kooxaha Chelsea iyo Manchester United, saacaddu marka ay tahay 2:30 Afrikada Bari. Waxaa kale oo iyaguna ah cayaaro kululi ay dhex mari doonaan kooxaha kale ah Bournemouth waxay la cayaari doontaa kooxda Southampton, Cardiff City waxa ay iswajahayaan Fulham, halka Manchester City iyo Burnleyna ay kulmayaan. Newcastle United iyo Brighton ayaa iyaguna wada cayaari doona. Sidoo kale West Ham United waxa ay la cayaaraysaa Tottenham, Wolverhampton waxa ay kulmayaan kooxda kubadda cagta ee Watford, halka Huddersfield oo ku taala dhinaca iyo waqooyiga dalkan Britainna ay la cayaarayso Liverpool. Cayaarahaasi horyaalka Ingiriiska natiijooyinkooda waxa aad ka dhegeysan doontaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo brito sida ay u kala badiyaan. Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq ayaa studioga ila fadhiya. Cabdinuur, aad ayaad umahadsan tahay. Brito cayaar kulul dabcan ayaa dee laba kooxood khatar ah ayaynu halkan toos uga gudbinaynaa, balse kooxaha guud ahaan sida iminka u kala horeeyaan?
Cabdixaafid, aad baad u mahadsan tahay. Saddexda kooxood ee ugu dhibcaha badan horyaalka Premier League la yidhaahdo waxay kala yihiin Manchester City, Chelsea iyo Liverpool. Min 20 dhibcood bay leeyihiin, laakiin waxay ku kala badan yihiin oo kow iyo laba iyo saddexaad ku kala galeen goolasha ay dhaliyaan. Saddexdaba berri waa ay ciyaarayaan. Man City waxay la ciyaaraysaa Burnley. Marka laga qiyaas qaato dafdaftii Man City lagu yaqiinay iyo sida ay u cayaarayso iyo guulihii ay soo gaartay, waxaa laga yaabaa taageerayaasha kooxdu inay niyadda kusii dhistaan saddex dhibcood inay meel u taal oo ay Burnley ka badin doonaan, laakiin waa ciyaaro lama qiyaasi karo natiijada kama dambaysta. Saas oo kale taageerayaasha Liverpool waxa ay marti u tahay iyaduna Huddersfield. Waxaa laga yaabaa iyaguna inay is yidhaahdaan sidaas oo kale saddex
Saddexdii dhibcood
haysataan. Huddersfield ciyaaruhu markay bilaabanayeen kooxo waaweyn bay iska celisay, inkastoo markii dambe ay hoos usii dhacaysay oo hadda ay saddexda kooxood ugu dhibco hooseeya meelaha ugu dambeeya kooxaha ay ku jirto. Laakiin ciyaarta aan cidina ku dhicin inay saadaalin kasii bixiso waa ciyaarta Chelsea iyo Manchester United oo BBC da Soomaaligu toos ay dhegeystayaasha ugu soo gudbin doonto haddii ayba raalli ka noqdo. Haddii Chelsea laga badiyo, Liverpool iyo Arsenal ay badiyaan, halkaas dhibcihii baa lagu kala tegayaa. Haddii Chelsea ay badiso oo Manchester United la bareejeeyana, Chelsea ayaaba kow ka noqonaysa xagga dhibcaha oo kooxda ugu horeysa ay noqonaysaa, goolashana waa ay sii badsanaysaa. Laakiin arrintu waxay tahayba farda laysu hayo maxaaba laysugu faaninaya. Waa inoo berri Sabtida haddii ay barraali ka noqday ciyaaraha horyaalka ee kubadda cagta ee Ingiriiska. Waxaa kale oo jira in Arsenal oo koox aad iyo aad u weyna oo indhawaalo soo kabatay ay kaalinta afraad ku jirto, shanaad Tottenham baa ku jirta.
Si fiican
Koox aan la filaynin ayaa lixaad ku jirta iyaduna oo aad iyo aad usoo fiicnaatay oo ah Bournemouth. Kooxahaas oo dhan way wada ciyaarayaan. Marka Manchester City waxay leedahay 20 dhibcood, hal mar bay barbardhac gashay, intii kale way badinaysay. Chelsea iyo Liverpool 20 20 bay leeyihiin, laba jeera kooxdiiba waxay gashay barbardhac. Goolashana waxay ku leeyihiin Liverpool oo 12 gool leh, 13 waxaa leh Chelsea, 18 goolna waxaa leh Manchester City.
Waa hagaag. Cabdinuur, kooxda Tottenham iyaga laftooda waxay la ciyaarayaan West Ham United. Garoon cusub ayay iminka in muddo a socday oo dhegeystayaasha iyo dad badani ay sugayaan, bala dhow yahay garoonkaas?
Garoonkii waxay ahayd in la furaba September, dib u dhacay. Haddana wakti cayiban hadda laguma dhawaaqin, laakiin waxaa la filayaa in uu furmo aakhirka sanadkan ama sanadka kale ee horaantiisa.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq oo barnaamijkana isku soo dubariday ayuu kaasi ahaa. Barnaamijkeenii Caawiya Caalamkana intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Waa inoo iyo berito 7da subaxnimo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dhinaciina aad ayaad umahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelyo.